Bismi illaahi araxmaani araxiim. 3da bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 14ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Maraykanka ee dalka Baxrayn oo saacadihii lasoo dhaafay gantaallo roobka looga dhigay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga oo shaaciyey in ay isku mar sawaarikh ku garaaceen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka. Waxaana laga soo warinayaa weeraro gantaallo iyo diyaaradaha droniska Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Ciraaq, Baxrayn iyo sidoo kale Israa'iil. Xisbullah oo saakay weeraro diyaaradaha droniska iyo gantaallo kula jarmaaday Israa'iil. Siiriga digniinta ka bixiya gantaalada oo isqabsaday waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa Maraykanka iyo Israa'iil oo iyaguna xoojiyey duqimaha ay ku hayaan Iiraan. Maraykanka oo la sheegayo in ay ku sii yaraanayaan gantaalada weerarka iyo kuwa difaac, iyadoo walaac weynna uu ka taagan yahay dalalka Khaliijka oo qaarkood sheegaya in maalmo gudahood aysan haysan nidaamyadii difaaca oo gabaabsi ku ah. Dhanka Lubnaan, Israa'iil ayaa saaka si ba'an u weerartay magaalada Bayruut iyo deegaano ku yaalla koonfurta waddankaasi. Muwaadiniinta Maraykanka oo lagu amray inay isaga baxaan dalal ku yaalla gobolka Bariga Dhexe xilli dagaalku sii xoogaysanayo. Sacuudiga iyo Khadar oo la sheegay in lagu qabtay xubno ka mid ah sirdoonka Israa'iil oo mu'amarad iyo falal qaraxyo ah waday. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaynu inta badan barnaamijka ku soo qaadanaynaa. Maalintii afraad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya iyo Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa in Iiraan ay ballaarisay dagaalka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna weeraro culus oo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya loo adeegsada ay ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah Khaliijka. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ayaa ku dhawaaqay in ay ballaariyeen howlgalladooda militari si ay markaasi u xoojiyaan khasaaraha ay geysanayaan. Waxaana la sheegay in la beegsaday dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil. Ciidamada ayaa adeegsaday gantaallo casri ah oo ay ka mid yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa werisay in danaha Maraykanka ee Kuwait laba jeer la beegsaday saacada gudahood. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay saldhigga Carifjan, iyadoo ICI ciidanka Ilaalada Kacaanka ee IRGC na ay ku tilmaameen weeraradaasi mid istaraatiijiya. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay halkaasi ku beegsadeen saldhigga militariga. Ilaa iyo 40 askari oo Amerikaan ah ayaa la dilay, 70 kalena waa lagu dhaawacay, waa sida ay sheegteen ciidanka IRGC ee Iiraan. Sidoo kale waxay sheegeen in weeraro kale ay ka dhaceen Kuwait iyo magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda ma jiraan cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada ka soo yeeraysa ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee la xiriirta tiradan askarta Maraykanka ay sheegeen in dhimashada dhaawac ay u geysteen. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale shaaciyey in ay kordhin doonaan weeraradooda mustaqbalka ka dhankaha Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Waxaana la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in la adeegsaday gantaalka Fatax 2 ee xawaarihiisa ka sarreeya ilaa iyo 14 goor. Sidoo kale gantaalka Khaybar Shaakiin oo ah gantaalada hawada sare ka baxa ayaa la sheegayaa in la adeegsaday gantaalkaasi oo ay adag tahay inay qabtaan nidaamyada difaaca. Dhinaca kale, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in saakay sidoo kale ay fuliyeen weeraro kale oo diyaaradaha droniska oo lagu beegsaday saldhigga Sheekh Ciise ee dalka Baxrayn ku yaal. Ciidanku waxay sheegeen in sidoo kale ay adeegsadeen 20 diyaaradaha droniska iyo 3 gantaal. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dab la qabadsiiyey haamaha shidaalka lagu kaydiyo.
Dhanka Baxrayn weli war arrintan la xiriira kama soo bixin. Ciidanka Iiraan sidoo kale waxa ay sheegeen in ay weerareen magaalada Dubay ee dalka Isotaga Imaaraadka Carabta. Wakaaladda wararka ISNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sidoo kale war ay goor dhaweyta soo tuurtay waxa ay sheegtay in mid ka mid ah xarumaha warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee IRBB, la sheegayo in la duqeeyey kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Dahraan iyo magaalooyin kale. Xagga Sacuudiga waxaa la sheegayaa in la beegsaday safaaradda Riyaad Maraykanku uu ku leeyahay. Afhayeenka militariga dalka Sacuudiga, General Turki Almaliki, ayaa xaqiijiyey in laba diyaaradood oo drone ah ay ku dhaceen safaaradda Maraykanka oo ku taal xaafadda diblomaasiyiinta ee magaalada Riyaad, waxaana ay sababtay dab kooban oo halkaasi ka kacay iyo khasaare hanti oo kooban, sida uu sheegay generaalkan u hadlay ciidamada dalka Sacuudiga. Safaaradda Maraykanka ayaa uga digtay muwaadiniintooda in ay u dhowaadaan xarunta safaaradda ilaa iyo amar dambe. Dhanka Ciraaq, kooxaha iska caabinta ee Iiraan ay taageerto ayaa iyaguna kordhiyey weerarada ay ku hayaan danaha Maraykanka, ceelasha shidaalka iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee Ciraaqa ku yaal. Hotel ku yaal magaalada Arbil ee waqooyiga dalkaasi Ciraaq ayaa lagu soo warramayaa in ciidamadan amaba xoogagan maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ay weerareen, waxaana ay sheegeen hoteelkaas inay ku sugnaayeen askar Amerikaan ah. Muuqaal lagu baahiyey barta Telegramka ayaa muujiyey dhismaha oo dab qabsaday, iyadoo la sheegay in drones lagu weeraray saldhiggaasi oo lagu tilmaamay, sida hadalka loo yiri, saldhig guumaysi. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxa ay sidoo kale sheegaysaa in saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay waqooyiga Ciraaq lagu weeraray diyaaradaha droniska. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Australia, Richard Marles, ayaa isna wuxuu sheegay in Iiraan habeenkii koowaad ee colaadda ay ku dhufatay saldhigga Alminhad ee ku dhow magaalada Dubai gantaal, saldhiggaasi oo la sheegaya inay ku sugan yihiin ilaa iyo 100 askari oo ka mid ah ciidamada waddanka Australia. Dhanka Lubnaan ayaa sidoo kale xaalad adag ay ka taagan tahay. Xisbullah dagaalka waxay si buuxda u gashay maalinimadii shalay, waxaana ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka ay wadaa duqaymo culus waqooyiga Israa'iil. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxaa laga maqlayaa seeriga digninta ka bixaya gantaalada. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa wada duqaymo xoogan. Haddaba aynu eegna xaggaas wixii ugu dambeeyey. Xisbullah ayaa sheegtay inay weerar ku qaaday saldhigga Ramat David ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil, iyagoo adeegsaday raxan diyaaradaha droniska ah, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen raadaaro iyo weliba qolalka laga hago ciidamada. Wargeyska iyo Dacoota Xaranood ka soo baxa Israa'iil ayaa isna xaqiijiyey in ugu yaraan 15 gantaal lagu garaacay waqooyiga Israa'iil. Dhanka Israa'iilna waxa ay qaaday duqaymo culus. Waxaa lagu soo warramayaa in koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Bayruut duqaymo lala eegtay. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay si wada jir ah u duqeeyeen magaalooyinka Dahraan iyo Bayruut. Xisbullah ayaa war hadda ay soo dhigtay baraha Telegramkana waxay ku sheegtay in goor dhoweto diyaaradaha droniska ay ku beegsadeen saldhigga Meron ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Waxay kaloo sheegeen in ay weerareen saldhigga Naafah ee ku yaal buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddankaasi Syria, waxaana ay sheegeen in ay halkaasi ku garaaceen tobaneeyo gantaalla ah. Waa hagaag, xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Dhinac kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Iiraan ay xoogga saarayaan in maanta ay xiraan gacanka la yirahdo Hormuus, inkastoo ciidamada Maraykanka taliskooda bariga dhexe ay leeyihiin gacankaasi waa furan yahay, laakiin haddana waxaa la sheegayaa maraakiibtii inay ku dhici la'dahay in halkaasi ay marto. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan ayaa wacad ku maray in qiimaha shidaalka halkii fuusta caalamka $200 ay gaarsiin doonaan. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa la sheegay in ay korortay, inuu kordhay sicirka ee fuustada shidaalka ah, gaar ahaan Yurub ayaa la sheegayaa in qiimuhu aad u sare kacay. Suuqyada subaxnimadii hore ee bariga Asia ayaa waxaa laga dareemayaa hoos u dhac weyn, gaar ahaan Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed.
Dagaalkanna waxaa laleeyahay saameyn dhaqaale oo ballaaran ayuu caalamka ku yeelanayaa. Iminka waxaa la sheegayaa in $81 ay ku dhowdahay fuustada shidaalka ah. Waxaan u gudbaynaa goordhow Maraykanka iyo Iiraan oo warar kala duwan soo saaray. Maraykanka waxaa kale uu soo saaray war la xiriira in muwaadiniintiisa isaga baxaan ku dhowaad 10 wadan oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Waxaan kaloo idiin haynaa sarkaal sare oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka Maraykanka oo sheegaya ciidamada Maraykanka inay haysato dhibaato xagga saadka gantaalada ah, gaar ahaan kuwa difaaca iyo kuwa cirka oo loogu talagalay duqeymaha. Wadamada Khaliijka qaarkood waxay leeyihiin waxba naga sii dhammaanayaba nidaamyada difaaca. Sheekooyinkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin, waxaan isku soo laabanaynaayay qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaynu iminka u gudagelaynaa wararka iminka soo baxaya iyo daqiiqadihii ugu dambeeyay intaynu barnaamijka ku jirnay. Maraykanka ayaa waxaa la sheegaya inuu soo saaray war degdeg ah oo la xiriira muwaadiniintiisa dhammaan inay iskaga baxaan waddamo dhowr ah. Waxaana lagu soo warramaya in tani ay tahay xaaladda iminka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqday muwaadiniintooda inay kaga baxaan si degdeg ah 12 waddan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada kaaliyaha xogayaha amuuraha qunsuliyadaha Maraykanka Mawra Namdar ayaa waxay ku boorisay muwaadiniintooda inay iskaga baxaan dalalka Iiraan, Ciraaq, Jordan, Lubnaan iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in muwaadiniinta Maraykanka sidoo kale ay tahay in ay ka baxaan waddamada qaarkood haddii ay heli karaan fursad ay kaga baxaan. Waxaa kaloo liiska lagu xusay dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, Suuriya, Yaman, Masar, Kuwait iyo Cumaan. Digniintan ayaa timid iyo qaar ka mid ah shirkadaha diyuuradaha waaweyn ay hakiyeen duulimaadyadoodii gobolka. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ku timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si buuxda u sheegay in Maraykanku ay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Waa tahay magaalada Qudusta la haystana iminka waxaa laga maqlayaa siiriga digninta ka bixiya gantaalada. Warkan wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh. Maraykanka waxaa la leeyahay waxaa ku sii yaraanaya gantaalada difaaca iyo kuwa dagaalka. Qaar ka mid a waddamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo markii hore Maraykanka heshiisyo difaac oo lacag balaayin dollar ay ku baxaysa la galay, ayaa waxay leeyihiin inta badan Maraykanku wuxuu isugu geeyey awooddiisii difaaca Israa'iil, annaga cidina difaacaysa ma jirto ayay leeyihiin waddamadani, gaar ahaan Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka. Waddamadaasna waa waddamada heshiiska Maraykanka kula jira ee difaaca. Marka arrintan waxaa ka hadlaya nin horey uga mid ahaan jiray ciidanka Maraykanka oo lagu magacaabo Cornel Douglas McGregor. Bal aynu dhegaysanno isagoo waraysi siinaya mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Waaya, qaybta hore wuxuu warbixintiisa kaga hadlayaa markii horeta Maraykanka inay xisaab qaldan isku dhufsadeen oo ah Iiraan in 48 saac ay isdhiibi doonto. Wuxuu leeyahay marka arrintaas waxa kama jiraan buu yiri, waddankan dagaalka ku jiri doonaa buu leeyahay. Qaybta labaadna wuxuu kaga hadlayaa hadalkiisa in Maraykanka ay ku sii yaraanayaan gantaaladii difaaca, gaar ahaan wuxuu soo qaatay waddanka Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Waana sababta waddamadan ay u leeyihiin Maraykanku xoogga wuxuu saarayaa Israa'iil. La socda markabka la yidhaahdo Gerald Ford oo ah markabka ugu weyn adduunka, iminka wuxuu joogaa xeebaha Israa'iil ee badda Mediterraneanka, wuxuuna qayb ka yahay difaaca Israa'iil. Arrinta marka waxaa leeyahay saameyn weyn bay yeelan kartaa. Iiraan hadda waxay bilowday istiraatiijiyadda inay beddesho. Horta Dhanna waxay ka isticmaalaysaa kooxihii Shiicadaha ee Ciraaq, kuwaasi oo saldhigyada Ciraaq nafta u keenay iyo Kuweydna garaacaya. Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadkana ayaday u dhow yihiin. Israa'iil hadda marka waxay bilowday Iiraan inay isticmaasho gantaalada guuxooda ka dheereeya, laakiin gantaaladii faraha badnaa oo joogtada way yaraysay. Dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu dheeraado. Madaxweynaha Maraykanka xalay muxuu yidhi? Dagaalkan waxaan filaynay inuu ku dhammaan karo 4 toddobaad, laakiin sida muuqata wuu ka dheeraan karaa. Khubaradu marka waxay leeyihiin Iiraan waxay rabtaa dagaalkan inay istiraatiijiyad isticmaasho. Meeshii ay kasoo ridi lahayd 40, 80 gantaal oo isku mar ah, 3, 2, 4, 5 inay soo riddo. Waxaa kaloo caawinaya laleeyahay Xisbullah dagaalka ay soo gashay, waayo Xisbullah waxay awood u leedahay dhanka waqooyiga Israa'iil oo dhan inay duqayn joogtaa ku hayso. Hadda waxaa laleeyahay 1000 qoys ayaa laga qaxiyey dhanka waqooyiga Israa'iil. Xaaladdu marka way adag tahay. Waxaan kaloo idiin haynaa sheeko la yaab leh. Nin wariye ah oo Maraykan ah oo la yidhahdo Tucker Carlson ayaa isna wuxuu ka hadlay warbaahintiisa TCN. Wuxuu leeyahay waxaan helnay xog sheegaysa ama warar sheegaya ciidanka sirdoonka Israa'iil in ay isku dayeen inay qaraxyo ka fuliyaan Sacuudiga iyo Qatar. Balan dhegeysanaya isagana hadalkiisa. Arrintii marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Sheekada hadda waxay qabsatay gudaha Maraykanka oo dad badan waxay leeyihiin suurtagal wax ahba weeraradan cidda geysanaysa in sirdoonka Israa'iil ay yihiin oo dusha loo saaray Iiraan. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu goobayay in muddo ahba waddamadan Carabta oo muddooyinka dambe isku soo dhowaanayeen Iiraan inuu iska hor keeno, inkastoo Iiraan iyada ay sheegaysa inay weerarayso saldhigyada Maraykanka, laakiin haddana shaki badan wuxuu ka jiraa cidda weeraraysa goobaha rayidka, gaar ahaan hoteelada iyo garoomada diyuuradaha. Waa hagaag, warkaasna wuxuu kusoo kordha waynu arki doonaa iyo wixii Israa'iil ay ka tiraahdo iyo Maraykankuba. Waa hagaag, warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegayaan in xilligan duqeyn aad u culus ay ka socoto galbeedka waddankaasi Iiraan, waxaana ka mid ah magaalooyinka Karmanshaah, sidoo kale magaalada la yidhaahdo Dazful ee koonfurta Iiraan ayaa duqeyn laga soo warinaya. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in xilligan la sheegayo duqeyn in lala egtay saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Kurdistan ee waddanka Ciraaq, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo Azadi, waxaana la sheegay in lagu weeraray diyaarad drones ah. Waa tahay, haddaba macluumaadkan wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Dhinaca kale Iiraan waxaa isna yaana ka tegin warkan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa wuxuu ka jawaabay warbixintii xalay aan idiin soo gudbinay ee xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka uu lahaa dagaalkan waxaan u galnay isdifaac oo Iiraan baa laga yaaba inay weerar qorsheynaysay. Cabaas Caraaqji marka fariin buu wuxuu ku qoray baraha bulshada, wuxuu leeyahay dagaalkan ma ahayn buu yidhi dagaal Maraykanku uu doortay, waa dagaal Israa'iil ay waday, Maraykanka lagu qasbay buu yidhi. Waxaan intaas uu ku daray inaysan jirin wax khatar ah oo dhankooda ka imaanaysa Iiraan ayuu ula jeedaa. Wuxuu sheegay in daadinta dhiigga ee Maraykanka ee Iiraan, muwaadiniinta Maraykanka uu laynayo waa muwaadiniinta Iiraaniyiinta eh, markaasi mas-uuliyadda ay qaadan doonaan waxa ugu yeeray dadkii danaha Maraykanka ka hormariyay danaha Israa'iil. Waanu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.